Casho kadib ayaa gabadhii guriga lahayd igu tidhi, "Eyaa, maxaa ku helay habeenkii dhawey?" Markaasaa idhi, "Khadkan ka baxsanaa." Meesha qaadka lagu cuno waxaa la yidhaha miiro iyo maroongi iyo gaangeyte iyo gasabam. Markaasuu yidhi, "Maynu tagnaa?" Aan idhi, "Haa." Yidhi, "Inoo istaar gaariga."
Aad kama weyday?
Male. Male. Nimanka Isaaqu dabeecad bay leeyihin, meeshay ka baqaan ama ka xishoodaan waxay dhahaan, "Aan u qayilo." Waxay iigu daray intaan soo qayilay oo dhowr mijood cunay ayaan isidhi, "Gurigaagii carrow." Guri baan garaacay aan kaayagii ahayn. Islaam baa iga furtay. Islaamna shaqaba kumaan lahayn. Adna hooyaday ma noola, gabadhan hooyadeed ma noola, baadiba iimaha islaani. Islaam baa iga furtay. Hadday iga furtay waan soo dhaafay, daaradda dambaan tegey, dumar baan ugu tegey iska fadhiya, taydiba kuma jirto. Dib baan u jiireeyey. Islaantii baan ee guriga iga fur. Dib baan u baxay haddana.
Ma ku garanaya?
Reerka waanu kala jeednaa, way garanayaa reerku.
Waagu beriyey.
Berri oo kale 2 casho kadib ayaa gabadhii guriga lahayd igu tidhi, "Eyaa, maxaa ku helay habeenkii dhawey?" Markaasaa idhi, "Khadkan ka baxsanaa." Waa yahay.
War marqaansanaa.
Waa marqaamay. Gawdhe, waxaynu uga jeednaa uun qayilaaddu inaanu qof miyir qaba ahayn qofku hadduu qayilo.
Imika ma qayasha?
Keliya waxaynu uga jeednaa may. Waa yahay, meesha leedo Xamar, meesha Ceelgaabta leedo ayaa gaari UD anigoo wata, gaari UD oo Burco u raran ayaan aroortaynu baxaynaa haddii Alla ka dhigo. Taayirkii waxaan geeyey banjarle, labadii baytarina ii jaaj kareen, dabkaan geeyey, gaadhigiina waa raran yahay. Meesha qaadka lagu cuno waxaa la yidhaha miiro iyo maroongi iyo gaangeyte iyo gasabam ayaa la yidhahdaa qaadka meesha lagu cuno. Anna waqooyi baan ka tego, ma aqaan waxan.
Meeshuna waa
Soo waan iska cunay uun. Habeen barkii baan waashay. Odaygii gaariga lahaa oo jooga ayaa idhi, "Barrow, waa tegaynaa, ina kici." Waa saddexdii, "Ina kici, waa tegaynaa." Markaasuu dabadeedna gaadhigiiba waa eegay, mise beteriyadii waa ka maqan yihin, taayirkiina waa ka maqan yahay, waana saddexdii. Dabeedna wuu arkay inaan ka baxay khadka. Markaasuu yidhi, "Maynu tagnaa?" Aan idhi, "Haa." Yidhi, "Inoo istaar gaariga."
Aad kama weyday?
Male. Male. Waan ka baxsanahay, dab ma joogo, waan ka baxsanahay. Adigu hadal ayaa kugu daalin. Wejigaan saa u saaray steerinka, waa gaamay, faraha ka qaaday buu, iska daaye. 5tii galabnimuu kiciyey markii baytariyadii koryoon soo saaray oo taayirkii soo riixay oo gaarigii la xisaabiyey. Wuxuu ii soo qaaday afar minjood oo qaadkii aan ku waashay, gaangeytihii. Ilaa Burcuu doonayaa inaanan seexan, ilaa Burco Inaanan seexan.
Ayaa doonaya.
Giddiga habeenkii baan u hayey. Istabta Garoowe markaan marayay ayaa waagi shalay galab baan soo baxay. Anna waxaan isleeyahay iminkaa gabalka dhacay. Anigu waxaan isleeyahay gabalka imikuu dhacay. Kursi dambaa gaadhigu leeyo, odaygii baan toosiyey. Markaas, "Barrow, casaankana waa maxay?" Markaasuu, "Waagi baa beriyey." Ay, waagi beriyey waa keedee. Anigu waxaan u haystaa in imika gabalki dhacay. Shalay galabna waan soo baxay, ilaa xalay waan u soo hayey. Hadduu qofku qaad cuno, bilmatalan, nimanka Isaaqu dabeecad bay leeyihin, meeshay ka baqaan ama ka xishoodaan waxay dhahaan, "Aan u qayilo."
Si ay ugu kiciyaan.
Dabeedna gooruu galayba qofkaasi waa gelaya. Kaas barnaamijkii qaadka halkaasaynu ku dhaafi doonaa. Waxaynu uga jeednaa oo keliya qofku hadduu qayilo inaanu ahayn qof miyir qaba iyuun baynu uga jeednaa. Almuhiim waadkaa.